Xafladan lagu daafurayay mashruuca tirtiridda akhriska iyo qoraal la-aanta gabdhaha waxaa daafuray munadamada Alkowsar, iyadoona ay ka qayb galeen culimo, aqoon-yahano, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Fartuun Salaad Cali oo ku hadlaysay magaca munadamada Alkowsar ayaa baaq u didhay dumarka xildhibaanada iyo kuwa ganacsatada, taasoo ku aadan inay garab istaagaan munadamada Alkowsar.
Anigoo ku hadlaya magaca munadamada Kowthar, waxaa sharaf noo ah maanta inaan daah furayno maxwal umiyaha oo noo tahay annaga da'bi iyo caado inaan mar walbaba aan garab taagannahay maamooyinka, ardayda, dhalinyarada intii u baahan maaragtay waxbarashada aan heli karin waxay iskuulaadka iyo jaamacadaha ku tagaan, dadka danta yar inaa aada iyo aad aan sanad walba u taagannahay inaan waxbarno. Sanad kastana waxaan diyaar munamado u tahay inay akhris qoris la-aanta ay ka tirtirto ilaa iyo 500 oo hooyo iyo dhalinyaro yaryar ah, kadibna ay ku biiraan madaarista iyo meelaha wax lagu barto, Ibni Xajar iyo Khadiija iyo kuwaas iyo Alqalam. Munamadu waxay shaqeynaysay waqti aada u dheer, laga soo bilaabo markii lasoo qaxay 1996 ilaa iyo hadda ayay shaqeynaysay. Dufcooyinkii ka baxay, ardaydii wax ka baratay waxay aada iyo aada uga muuqdaan bulshada dhexdeeda. Waxay ka baxeen meelihii aan idiin soo sheego macaahidda ahayd. Dacwada ay munadamada wado waa mid maaragtay door weyn ku leh magaalada Boosaaso. Inta badan Boosaaso ay munadamadu ka shaqeysaa. Xiriir badanna waa leenahay gabdhaha kaleo dacwada Qardho iyo Garoowe iyo maaragtay intaba waa leenahay, ilaa iyo Laascaanaba aada iyo aad baan waxaan u leenahay golayaalaan ku shirno gabdhaha dacwada. Alxamdulilaah, in badan hadday soo socotay, maanta waxaan soo gaarnay in ay ka takharujaan oo ay fartii ku qaataan gabdho gaaraya ilaa iyo 500 oo gabdhood. Sanadkii horaan bilowna, sanadkii ka horreeyna waa socotay farbarashadaas. Waxaan aada iyo aada u jeclaanay in ay gabdhuhu qur-aankooda si iskooda u akhristaan oo laga tirtiro inay waxba akhrin waayaan, waxna qori waayaan.
Cabdiraxmaan Bukhaari, maamulka Ibnu Xajar Mawlid Cumar Cabdalle iyo Cabdiqaadir Cabdisalaan Sayid oo ka tirsan munaasabada Alminhaaj ayaa dhammaantoodba bogaadiyey mashruuca gabdhaha wax lagu barayo.
Ahlu tawxiid kaa dhig, ummadda Nabi Maxamed oo khayra umma Ilaahay suu sheegay ah Ilaahay kaa dhigay, gabdhaha inuu idinka dhigay maxjabaad aan qaawanayn lugahoodu, gacmahoodu, saraawiil qabin. Ilaahay subxaana ku shukri. Nimco weyn buu Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala oo u baahan in lagu shukriyo, suu Ilaahay idinku daa'imiyo intaad ka nooshihiinood qabri ka galaysaan. Intaa kadib waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala oo rabbigeen inoo dardaarmay, nabigeenana sala Allahu alay wasalam inoo dardaarmay, oo khayr aan ku helayno adduunkan, khayr oo dhan uu Ilaahay ballan qaaday subxaana wa tacaala. Wax walba inuu sahal kaaga dhigayo, cilmiga inuu Ilaahay ku barayo subxaana wa tacala, inuu Ilaahay ku jeclaanayo, Ilahay inuu ku ilaalinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala culays kasta kaa qaadayo, aakharana inuu janno Ilaahay subxaana wa tacaala ku gelinayo ruuxa taqigaha. Intaasuu Ilahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Saa darteed inaan ku dadaalla baa la rabaa oo ahlu taqwaha aan ka mid noqonno oon Ilaahay aan ka barino subxaana wa tacaala.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa dadkaas dad naajixa inay noqdaan. Waxaan kaloo iyagana u mahadcelinhayaa dadka raaqibiinta ah oo doortay inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay akhriyaan, inay Qur-aanka bartaan, inay hikaada bartaan, inay noqdaan dad Ilaahay kitaabkiisa yaqaana. Dadkaasna waxaan leeyahay miisaankiisna xasanaadka Allah idiin saaro. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay cilmiga barashadiisu wuxuu ka mid yahay asbaabaha jannada lagu galo.
Asal waxa waa alistiqaama, alistiqaama, inaad toosan tahay, qof toosan inaad tahay. Haddaad wax baranayso iyo haddaad cid wax baraysaba, waxaagu muthmir waxay noqonayaan, miro dhal waxay noqonayaan markaad ku toosan tahay dariiqii Ilaahay iyo kii Rasuulka sal alla alayh wasalam. Ilaa waxaynu rabnaa juhdiga la bixinayo adduunkana in lagaga faa'iido, aakharana in lagaga faa'iido. Faa'iidadaasna waxay wax ku dhali kartaa alistiqaama, inaad toosan tahay. Mar labaad waxaan leeyahay Alkowthar, munadamatu Alkowthar, oo sida gabadhu sheegaysay soo bilaabatay 1996, markaasoo aan dalka dowladu ka jirin oo qaxaya ay ka jireen iyo kala carar iyo rafaad.
Xilligaas soo bilaabatay owladda runtii la leeyahay si waxay jirsatay 28 sano, 28 sano jirsatay waxa weeye, ama 26 sano, waxa weeye wax weyn baa u qabsoomay dabcan intaas. Allah idin barakeeyo.
Xildhibaanad Sagal Cumar Siciid oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa dhankeeda sheegtay inay garab taagan tahay munadamada Alkowsar, islamarkaasna ay ka mid noqon doonto dadka wax ka qabta waxbarista haweenka.
Waa lafdhabarta bulshada. Kullama qof haween waxbaray, wuxuu waxbaray bulsho. Sida uu yiraahdo, la yiraahdo Ingiriishka yiraahdo, "If you educate a girl, you educate a nation." Haddaad gabar waxbarto, waxa waxbartay qaran. Sidaa qaranka wax u baraysa waxa weeye gabadhu waxay ku xiran tahay bulsho. Bulshaduna waxa weeye waa caruur, waa oday, waa dhammaan daris, ehel, qaraabo, kulli waxa aasaas u ah ama soo saara waa hooyooyin. Sidaasaa marka ajarkeeda iyo bogaadinteeda ku yeelanaysaan. Waxaa kaloo la yidhahday doorka haweenka bulshada. Doorka haweenka bulshada ku leeyihin waa door muhiim ah, waana qaadateen, waana muujiseen. Haweenka waxaa afkaan ku hadlaya haweenka dowladda. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, waxaan weliba ahay xildhibaanada u qareema haweenka. Sidaas ayaa keentay maanta inaan kasoo qayb galay xafladiina muhiimka ah, waana ka qaybgeli doonaa xaflada intaa ka badan insha Allah. Waxaana idiin ballan qaadayaa, aniga ka xildhibaan ahaan waxaa idiin ballan qaadayaa inaan kusoo biiri doono mundamadiina insha Allah.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.